Kulanka tababarkan loo qabtay qaar ka mid a beeraleyda gobolka Gabiley ayaa ahaa mid la xidhiidha siday iskula jaan qaadayaan isbeddelka cimilada iyo wax soo saarka tabaca soo baxaya. Waxaana tababarkani loo qabtay lix tuulo oo ay ka howlgasho hay'adda ActionAid oo inta badan dhiirigelisa beeraleyda iyo wax soo saarka tabaca tayada leh. Waxaana madasha tababarkani goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta hay'adda ActionAid, rag iyo dumar kala duwan oo kasoo kicitimay qaar ka mid a deegaanada gobolka Gabiley. Waxaana tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay hay'adda ActionAid uu socon doonaa muddo 2 cisha. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay macalinka tababarka bixinayey iyo mas-uul ku hadlayay hay'adda ActionAid.
Waxaynu halkan isugu nimid wayna muddada 2da cisho ka wada hadli doonaa ama aynu tababar ku qaadan doonaa isbeddelka cimilada maanta ku yimid iyo nidaamkii beeraha ee awalba aynu soo jireenka ahaa, wax weyn waxyaabihii iska beddelay iyo sida laga yeeli doono.
Horta cid cid tababaraysaa ma jirto, cid idinka cilmi badani meeshan ma joogto. Iyo awalba cidda ku nool ee gacanta ku haysaa ugu aqoon badan. Waxaynu halka isugu nimi waxa weeye inaynu aqoonta aynu haysanno intaynan isweydaarsano. Weliba inta badan idinku xaaladaha rugrugtaan, lafagurtaan, waxa jira soo bannaanka soo dhigtaan, wixii xal aad isleedihiin laga badin maayo, xalkaasi halkaa loo dhaafi maayo, xalkaa aynu isla faaqidno. Waxyaabaha aynu isleenahay sidii loo rabay uma socdaan inaynu isweydiino sababahay sidaa u noqon waayeen, maxaa isbedele baa iyana imanaysa. Cimilada keliya miyaa isbedeshay mise wax badan oo kalea isbedelay? Marka horta insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inay aynu xaaladda dhammaanteen ka wada qayb qaadano. Rag iyo dumarna waxaan codsanayaa inaan cidina cid marti u noqono, ragga oo kale inay walaalaheenna hablaha aad iyo aad u ixtiraamaan. Ra'yigoodu waa qaali, wax badanoo inaan ogeyn bay og yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley oo u mahadnaqay hay'adda ActionAid.
Ujeeddada halkan u soo istaagay waxay ahayd inaan inii furo labadaa cishee tababarka aad halkan ku qaadan doontaan. Waxaad halkan laysuunkii keenay in laynii raro isbeddelka ku yimid ee cimilada. Sida.